Isaaq Majeerteenku miyaynu iyagu sheegin ilo inagu dowladdeena ka warhaynaa, wasaaradda walba wixii la siiyay baan ognahay. Mar haddii madaxweynaheenu qalabka xirtay oo bartay qalabka maaragtay Mashaariic bilaabad.
Madasha. Wala arrintu waa adag, arrintu waa adagta.
Horta qodobka meela fahantay? Horta saaka ma aragtay madaxweynihii oo markuu ra-iisul wasaaraha diray qalabkii xidhay?
Waa arkay, haa, nadartu haa.
Maxaa qalabka miyuu xidhan jiray?
May.
Miyuu qalabka xidhan jiray?
Xilligii busaaradda lama xidhan jirin.
War qalab haddaa aragto, qalabka dhismaha haddaa ku aragto, madaxweynihii madaxda xidhan waa mashaariic baa bilowday.
Anna war baan ku hayaa kale.
Horta qodobka ma iga haysaa, garaad? Qodob labaad aan u degay.
Waa ku hayaa.
Qodobka xiga wuxuu yahay, xalay toole Waqooyi Bari waxaa ka hadlay saddex golaha wasiirada Waqooyi Bari. Waxaa ku hadlay afkoodii wasiirka amniga, nin Warsangeli ah, Cabdifaarax Warsame. Golaha dhaqanka Waqooyi Barina afkoodii waxaa ku hadlay Cabdikariin Cali Garaad, garaadka guud oo Suldaan Siciid in adeerkii, waa garaadkii Warsangeli.
Waa garta.
Sanatarada aqalka sare ee Soomaaliya waxaa ku hadlay Seynab Tembiye.
Waa garta.
Iyana waa Warsangeli.
Waa garta.
Meeshaba annagaa haysanay. Dhulbahanta waxaa ka hadlay Firdhiye.
Ha laga ilaaliyo microphone, kuwaas way waalan yihiin maxaabiista.
Maaha.
Waxbay isqabanayaan.
Maaha, waa three nagaga badnaydeen.
Xaaladda hadiga u ahayd odaygii aada weli ma hadlay oo qur-aanka.
War waa 50-50.
Wadaadkii ma hadlay, aada weli ma
May, waa 50-50, fahmaysidee? Calaamasaarka idinkuma nagaga badnaydeen.
War qur-aanka yaa akhriyey?
Wadaadku xitaa Warsangeli buu ahaa. Meesha xalay anaga haysanay dowladnimadaan ku dareennay Waqooyi Bari. Alla inaad wax wada lahaansho fiicana.
Socod, socod.
Maya.
Hadduu wadaadku Warsangeli ahaa, socod.
Cadaalad baa ka dhacday meeshan. Waxaan ku dareennay dowladnimadan meeshan anigaaba haysanay xalay maamulka brotokoolka guddida, mataqaanaa, brotokoolka ra-iisul wasaaraha, wasiiru dowlaha dhalinyarada ku jira nin dubaysa, meel walba anaga ka muuqanin. Waa sida Habar Jeclo iyo Habar Yoonis wax u wada yeeshaan oo marna Habar Awal ay u shidato, marna Habar Awal isii aan ku siiya mataqaana iyo xoq aan kuu xoqay mataqaana.
Aan su-aal ku weydiiyo. Xafladdii Garowe ka dhacday Qadanqara lagu casuumay, wax Warsangeli oo ka hadlay maaragta?
Kumay kama hadlin. Brotokoolka waxaanu qaabilsaneen kaamarada waa duubnaa anagu bes 30 sanaan duubin. Qaadmilo nagu caayay mid arag oo alaabtiina soo rakibta. Maxaa dhalinyarada media ku jirta nagu caayada jartaanka siyaasiyiintooda iska daya, dhalinyartooda naga xishon, runta noo sheegaa kulaa wixii soo rakibta. Meeshan anaga maamulin meesha taniga. Wallaahi sanatarkii hadlay anagu ahaa tima cadoo fadhiya, Seynabtiin bay hadashay. Dhaqankii Dhulbahanto dhan waxaa ka hadlay Cabdikariin Cali Gareed baa hadlay. Wasiiradii Dhulbahanto dhan waxaa ka hadlay wasiirka amniga Cabdidheere. Laasqori baanu ku leenahay dee dowladda 50 baanu leenahay.
Arrin kale ku hayaa. Niyo qoladan Habar Gidir waxaa soo socota maalintii xafladooda ahayd ee aasaaska maamul goboleedka Galmudug. Mareexaan, Habar Gidir, waxa weeye Wacaysi, Waxa weeye dhammaan Duduble, Murursade, halkaa wixii deganaa oo dhan, nimankii dirta la oran jiray oo Muxamedkii iyo waxa weeye nimanka sheekhaay.
Fiicana. Su'aalan ku
Adigu arrintaa aan ku wado waxa weeye nimankaas Galmudug markay maamulka haystaan, walaalahood Abgaal way la dabaaldegaan oo Maxamar way casaataa oo madoobaataa oo dadkoo dhan baa dhaqaaqa, macal jareertaa xitaa dhaqaaqda. Ayaantii dhaweed Siciid Cabdullaahi Deni xitaa jareertii bay nagu diray oo laamiga wuxuu soo mariyay jareer innagayna maagasa.
Haye haye haye, batay lahaayeen.
Haye, watay lahaayeen, niikinayeen, watay niikinayeen. jareer.
Gobolka Sool iibsatay ma arkaysa?
Haa, inaad yar horta waynu kala walaal wacan.
Cidihi ku dagaalamayaan mar hadday jareertii gobolka Sool boor usoo dhiibeen, cidihi ku dagaalamayaan.
Laba walaaloo kala wacan baynu leenahay inaga Habar Gidir iyo nimankaas. Wallaahi bilaahi tallahi walaalkeenna waa xaasid, dee walaalkeen waa xaasid.
Sheegaya. Abgaal hadda Xasan Maxamed walaali waa wataa.
Haa.
Hirshabeellena waa wataa, waxa weeye Galmudugna waa wataa, waxba kama xaasido. Waxbuu siiyaa, waxbuu siiyaa taliyaha gobolka Banaadir, dhiirashu u xidhaa Habargidirsa nuura soodii arkay.
Xas.
Innagana isaaqaynu ishaynay buu soo u yeedhanayaa, marna Buurmadow buu u yeedhanayaa. Buurmadow waa ninkii Warsangeli ku lahaa markii Ceergaabo guryaha Turkiga buu yiri laga kiraysto iyo Ceergaabo isku mid. Waa ninkii Warsangeli saa ula hadlayey baa Garowa la keenay bil kadib ka war. Markaasaa haddana boqor madow la diray. Mid kale boqorrada Isaaq iyo Majeerteenka madmadooba strigan ismadan isdhaafayo waa ismada soo
Kii Kii ilkaha ahaayoo yiri boqor baana oo khamrilaha ahaa.
Dameye, waxaan la yaabay innaga haddii Boqor Buurmadowna Garowe yimaado ee mid kalena uu Hargeysa tago, ma innagaa degnaba? Maxaan ay galay? Maba degna. Malaasqora iyo Laascaanood bay wax ka bedeli kara innagaa ah, innagaan u tashanay. Aniga adigo dalbaantay Warsigel baan nahay, nin baa arsamaatay, nin reer Garaada baan nahay, Garaadsan ama adeerkaa Suldaan Siciid baa adeerkee, dhulka yaa ila leh Laasqora Laascaanood ma waxay ila Isaaqay ma jeerteen weligood ba isu dhuufaan. Maxaa iga galay? Anigu waxay u shadaan ku tahay.
Arrin kalaan arkay oo aan aad iyo aad uga fajacay.
Haye, habeenada dhaga hadalka muddo kale niyo dhaga hadalkii bala ku dhigeen inta nu dhaga hadlayaan ruux maxay la kacay?
Horta wuxuu xumaa alla wuxuu xumaa.
Ruuxa ka daayo anaga waxay naga gelin. Xamse ma inoo dhaartay? Muxuu yidhi Xamse?
Xamse wuxuu yidhi
Ilaah baan ku dhaashay, ma dhaartay? Dhaar caadi haadu maray miyaa?
Kitaab horta ninku de waa nin reer wadaadaa ka dhashay oo waadeen la yidhaahdo oo diin.
Sayidka adeer.
Sayidku adeeru yahay oo isagu waa sayidkii oo kale oo waa tuyir jannadaan gelayaayo, siyaasaddan jannada ku gelayaayo.
Waxaan xasuustay Suldaan Saciid Cabdisalaam mar Suldaan Maxamed Xuseen warqad u qoray.
Saaxib soo dhaweey.
Suldaan Maxamed Cabdulla Xasan warqad u qoray oo maruu leeyahay ana sayid adna suldaan. Cid warqadda ku jirta qoraalka ana sayid ana suldaan.
Yo, laakiin arrin kale uu ra'iisul wasaaruhu khalda. Hadalku wuu khaldamaa, hadalku qofka uu ka khaldamaaye.
Khaldamaya dee, waa bini aadam lahay.
Wuxuu yiri ra'iisul wasaaruhu, reer waqooyi baryow, dowladiinu waxay jirtaa hal sano, caruurtu 3 sano ay ku socotaa. Ciyaalka 3da sano ku socdaa ma ciyaal nooceeya? Ciyaalku hal sano iyo 8 bilood bay ku socdaane. Wuxuu ka waday laakiin ciyaalku 3 sano ay ku hadal bartaan oo ku caqlistaan buu ka waday.
Waa khaldama, waa Ilaahay.
Khaldama waa Ilaahay. Ciyaalku dhulbaanta uu fahmayo Warsangeli waa boodboodi.
Su-aalaan ku weydiiyo, Garaad. Soo ma ogid taliska ciidamada cirka Soomaaliya in waqooyi bari laga dhisaya caasimada moogtid?
Waaba la jeexaya.
Dhulka ma la jeexay?
La jeex. Diyaaradii xitaa waa diyaar, kuwa dabada ka ololaya.
Diyaaradaha Sacuudigu lacagta inaga bixiyey Soomaaliya oo Bakistan miya waddanka Asia?
Bakistan, ha, Bakistan.
Oo dabada ka olola. Soo aragtay xamaadaa joogay.
Waxaa la yidhahdaa
Sacuudiga bixiyey baa
J20 baa la yidhahdaa. J20 waa jiilka shanaad. Samaday 80 jeer isku laba rogtaa, gantaalaha bidix iyo bidixba way ka tuurtaa, dabaday ka oloshaa. Markay kacdo xitaa cidima aragto. Samada hadday gasho.
Taliskooda baa la dhisayaa hadda, madaxweynuhu koofiyada hadda la dhisayaa.
J17 iyo J6.
Dee innaga xarunta ugu weyn ee Soomaaliya ciidamada cirka, xarunta ugu weyn Turkiga maalgelinaya, xarunta ugu weyn Laascaanood baa laga dhisaya. Xarunta ugu weyn ee ciidamada badda iyo airportna Laasqoray baa laga dhisaya. Waryaa, war baan kuu hayaa, war baan kuu hayaa dee, war baan kuu hayaa dee, Garaad. Xog kalaan kaa ilaaway, war weynu dharegnay, wada xog bay noqnay. War ninkan ma garanaysa? Ninkan ma garanaysa?
War ninkan wuxuu ka qayb galay bahashii bad, wuxuu ka qayb galay badaha Soomaaliya, badaha Soomaaliya ka qayb galay.
Halkan uu fadhiyaa. Ninkan waa ag fadhiya, ninkan ma garan.
Xasan Shiikh baa yaabay ninkan cilmiga ku duugan Ilaahay
War ninkan ma garanaysa? Ninka kale, ninkan ma garan? Safiirkii Turkiga halka sugsuga sawirka hagaajiye.
Waa arkaa daha, waa arkaa, waa arkaa. War ninkaa maaragtay yar ee gaaban ee waqooyi bari haysta xagga badda, waa la yaabayba ninkaa cilmiga ku duugan iyo suu badda u yaqaano. Badda xitaa wuxuu yaqaanaa dhagxaanta hoosta yaaluu yaqaanaa. Wiilkaa gaaban maaragteen oo maxaan ku rahdaa, aad aragta saan iska qososlayo. Cilmi baa saa u galay, cilmi baa saa u galay. Waxa saa u galay waa cilmi. Dad baa il baa baabi'isay, cawri baa lagu dhameeyey, nafta looga jaray. Waxaan ku yidhi ninkaas cilmiga iyo Ilaahay suu wuxu fahansiiyey, Xasan Sheikh baa yaabay. Waa professor weeye, PhD. Alla muxuu oryaa ahe alla dowladdu way dhaqa inuu Warsangeli la aqoon bay leeyihiin. Warsangeli wax iska madiyo dad dhuxusha gurto oo dahabka iyo waxa iska baadhbaadhaan moodi jiray. So waa wada aqoonba, waa wada PhD, waa wada master, waa double degree, double master. Qofku oranaya diploma siti arkiba maysid. Diplomta waxay u yaqaanaa in kaadida laskaga bi'iyo iyo xaarka iyo laskaga bi'iyo gaalada meelaha maarta suuliyada maarta saa tiishka la waxaas u yaqaanaanba. Waar Warsangeliya waad noo dhuumateen bilaa iyo baas ogaadeen. Ilaahay abaalkiina Ilaahay baa guyi kara ogaadeen. Ilaahay sida Abgaal Habargidir uu yahay
Sug, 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 anaa war ku haya, Garaada, sug, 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 yar, Garaad, anaa war ku haye. Horta ninkan aan kaaga warramayaa, sug in yar. Wasiirka badda dekedaha Laasqoray aan dul istaagno, Cabdiqaadir Maxamed Ducaale. Horta ninku shirkan uu ka qayb galay daleefkii wasiirka safiirka Turkiga garabkaas, safiirka Turkiga Facebook baan soo
Waa arkay dee, waa arkay.
Horta ninkan aan kaaga warramo, ninkan maaragtay, horta waxa saa u gala waa cilmi iyo aqoon.
Ninkan cilmi baa saa u galay, waa ogahay, il baa ku dhacday.
Horta magaciisan kaaga sheekeynaya.
Ninkan anigu reer Argamaansanay waxaa la Cabdilqaadir Maxamuud Ducaale, waa nin garab sare ah oo Cumar ah oo Nuux Cumar ah, waa nimanka Shidan iyo Waqdariye Galweyte dhiga ee Isaaqa laayo wey. Ninkan hamoodi, ninku waa garab sare, waa Nuux Cumar, waa ninkii suldaankii hadlayey maalin dhowey.
Ookiyaalaha u kala istaagay.
Haye, war ninka cilmi baa ninkani jaamacadda horta dugsiga hoose dhexe wuxuu ka dhameeyey Ceergaaba, Xaaji Aadan Secondary School. Annaga marka wada baxnay 2010-ka. Jaamacaddana Camuud buu ka baxay, waa education. Mastertana Malaysia kusoo diyaariyey, waa master. Mastertiisu waa wax weeye, waa dhaqaalaha.
Oo ninkani badda ma baran miyaa?
Dhaqaaluhu bartay, badda iyo berigaba wey dhaqaalo wey. Cabdiwali Cali Gaas bay isku shahaada yihiin.
Ninkani ma badda mise waa beriga mise waa iscilmi?
Waxaba waa bartay, macal maaliyaddu bartay, macal wuxuu bartay dahabka, meel walba oo dhulka ku jiro.
Ya.
Isu dee Cabdiqaadir Maxamed Ducaale wuxuu ka baxay 2012 Xaaji Aadan Secondary School, Xaaji Aadan Afqalo Ceergaabo. Jaamacadda Camuud buu ka baxay, masterka waa Malaysia. Maanta safiirkii Turkiga iyo isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh keliya baa qol xirtay markii shirka soo dhamaaday. Kadib ninkii keeni lahaa wey. Midda kale waa nin tuur leh oo taya leh.
Weligaa waxaa la nin tuur lasuu seexay uu yaqaanaa.
Ha, nin tuur oo taya leh wey.
May ninkani cilmiyada Ilaahay.
Annaga tuurta maxaa naga maskaxda ku jira.
Ilaahay aqoonta wax walba aqoonta.
Alla Ninku aqoon badana, kalsoonida midda kale saas isu xoodaa wiilkaasi, dhac dhac dhac, isu xooda maaragta hanka ku jira.
Qalbigiisaad ka gara. Maadhood waxaa arkay isagoo ciidan lagu soo tababarayo gobolka Sanaag, tababar usoo xiray.
Qufli saa soconaya, saa guntiga saa walaan anaas naqaante.
Hadal wuxuu yidhi maqlaysa maanta? Wuxuu yidhi Laasqoray dhowaan baa la tegayaa.
Isagoo weliba qosligii ku dilaya dee saa ustaad saas saa. Waryaa kaale, safiirkii Turkiga yaabay.
Ma waxaan la yaabin ba? Ma waxaan la yaabin?
Khayraadka waqooyi bari ee badda buu ka shakiyey iyo kalluunka Dhirta uu cuno.
beriga.
Waxaa jira dhir badda hoosteeda ka baxday oo Laasqoray ku yaallo, kalluunku cuno ku naxnaxo.
Oo badda ma dhir baa ka baxay badda?
Hoosta haa, geedaan ku geynayay.
Anigu badda hoosteeda badda goormaa tagtay badda hoosteeda adigu?
Gaanu kula soo rabaa.
Ya.
Anuu ka awiyey.
Ma badda hoosteeda dhir ka baxdaa?
Ceel madow meel ma tahay? Kalluunku muxuu ugu ururaa Laasqoray oo warshada kalluunka Soomaaliya looga sameeyey, ma taqaan?
Dee maya, ma aqaan. Waa badda uun dee.
Baddu waa badan tahay, maa laga sameeyo Xaabo ama Boosaaso ama Garacad? Maxaa looga sameeyey? Ruush baa ka sameeyey, ma taqaan? Waa meesha ugu kalluunka badan geeska Afrika, Laasqoray.
War
Waxa lagu doortana dhirta Calmadow ka baxda baa hoos xididkeeda intuu raacay casha inta bay hoosta inta raacday bay badda hoosteeda ka baxda. Deedna kalluunkaa jecel. Waxaa jira geed kalluunku jecel yahay oo Laasqoray leedahay. Wixii waa nooga sheekeen, Turkiga uga sheekeen. Markaasuu yaabay, markaasuu yiri warkaale Cabdiqaadir de maanta Puntland qaran qaran bay la joogtay, inaguna wasiiradeeni waxay la joogaan Turkiga.
Waa adduun.
Waxna waa siyaasad.
Waa ayaan ba ayaan, waa ayaan ba ayaan, waa ayaan ba ayaan.
Alla inaa armayo waa tagnay.
Wallahi waa lii dhibi caawo. Kulaha dhir baa ka baxday badda hoosteeda, Axmed Fucaade.
Wallaahi oo billahi ka baxay anaa ku geenayo. Miyaa microscope baa lagu eegaa garaad ole website-ada gala caalamka waxbaa la qoraa adduunka. Ku qor website, ku qor dhirta hoosta, waa arkaysaa adduunyo kale tegaysaaba. Badda hoosteeda oxygen baa la xidhaaye, mar baynu quusaynaa markaynu Lasqoray tagno dowladda qabato.
Quusi maayo, madahay gelin aniga, madahay gelin.
Oxygen baa la xidhaa iyo
War aniga ma maqli. Anu qortaasaan
Wasaaradda kalluumaysiga.
Ya.
Wasaaradda dekedaha qalab ina siinaysa.
Qalab.
Qalab 2 saac ku maqnaanaysa.
Waa sidii libaax badeedku u cuni lahaa wey, naqshadii libaax badeedku u cuni lahaa buu ka shaqeynaya.
Waxa anaa kula socday, adigu waa wada gelayna.
Ma wada galaa?
Wallaahi oo bilaahi tala adduunyo kalaa badda hoosteeda ku jirta.
Maya, bartaad ka gashaan ka gelayaa. Anigu maxaa galay meesha haddii libaax ku cunana way cunayaan.
Ma farxda maanta markaa aragtay madaxweynihii Soomaaliya, safiirkii Turkiga iyo wasiirkii dekedaha waqooyi bari oo fadhiya shirkii badda Soomaaliya inagoo ka qayb galay, weliba safka hore ku jirna. In inaga layna danaynayo waxaad ku garanaysaa safka horaa wasiirkiinu fadhiyaa.
Waxaan la farxin baa inaadeen, waxaan la farxin baa. Axmed Fucadi, arrin kalaa jirta. Horta xafladda maamulka Galmudug aanu hambalyeeno, weliba aynu ducayno caawa. Galmudug aynu caawa u ducayno Ilaahay inuusan Ummadda dhaafiyo oo Ilaahay ka dhigo dad qaniya oo farxadooda iyo damaashaadkooda wata, inuu Ilaahay ka dhigay. Reer Galmudug duceyno, xafladooduna ay si nabada ku dhammaato. Dad baa calooshu hurasaahay.
Galmudug weligay ma arag Duduble reer Galmudug oo Dhuusamareeb oo maagaya ee ka soo jeeda Ceelbuur ka soo jeeda maagaya. Galmudug ma arag Habargidir iyo Mareexaan ismaagaya, waayo waa dad isku cadaalad u qaybsada. Galmudug waa u ducaynayna maadaamay reer Galmudug guddoomiyaha baarlamaanka yihiin Waqooyi Bari.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Nimanka cayr fashini baa dowladda nala dhistay, nala halgamay.
Noo duceyna nimanku nala halgameeyeen, waa nala halgameen nimanku. Niman maxaan ku rahdaay garan waaye ma nihin inagu dadkii
Xamar inaga afgaran lahayn iyo iyaga Xamar iyaga inoo kala tujuumi jiray.
Iyaga noo kala sheekeeyey.
Iyagaaba dee inoo wixii fahansanaa dowlad dalka nala leh Waqooyi Bari.
Aan duceyno Galmudug.
Ilaahu Galmudug dhibaatada ka ilaali.
Aamiin.
Ilaahu waxa weeye sida yada wax wey horumari.
Aamiin.
Ilaahu shidaalka u barakay.
Aamiin horta, aamiin, aamiin.
Ilaahu waa dad qalbi wanaagsan sida yada qalbigooda burcad isku maray.
Ilaahu gaaladay la dagaalameen oo dhowr jeer bay gaalada jebiyeen oo nimankaas waa nimankii Maraykan aakhira ka xidhay. Ilaahay quwe.
Ilaahu anaguna Ingiriiskanu jebinay, iyana Maraykan ba jebiyeen, Carab ka ilaaliya Netanyahu.
Ka ilaali Ilaahu.
Nimanku niman gaalada gaalanacaybka sukaa keenay.
Kala suga keenay, gaalnacabka sugaa keenay.
Ilaahu waa noo hambaliyeeyaan, hambalyaanu leenahay. Ilaahu waa niman qalbi wanaagsan oo laandheere ah oo warsigaya Dhulbahanta inay guuleystaan oo dekadii Laasqoray.